Wallaahi macalinka lugeeya hadan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax badan oo aad sheegtay sidii niyo inaad jinna maarata arag tahay oo ruuxaamaha maaragtay kula shaqeeyaan ayaad wax u dorostaa niyow. Mahad Maxamed Salaad, Farxaan Qaroolana waa ku maqnaa iyo rag badan, gorgor badan kolley waa lagu eedeynayey Farxaan inuu cunana. Horta Farxaan iyo Qaro iyo Qorqoor, labadaas nin horta ninkaas ninna waa ku maqan yahay, ninna maanta inuu ku sigtay. Yacni waa dadka loogu tuunka badan yahay. Markaan Ilaahay ka baqano subxaana wa tacaala, Ilaahay haddaan ka cabsanno, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo wasiirkii TikTokaha labadoodii inay ka maqan yihiin, Cabdi Qaybdiid iyo Qoorqooro, labada ninoo madaxweyneyaasha Galmudug midna uu yahay, midna soo maray, haddana hoggaanka ayagu inta badan maaragtay hayaan oo ay nimanka isla tashta yihiin oo Galmudug iyo maaragtay Mudug iyo Galgaduud nimanka maaragtay tiirarka waa inay yihiin la og yahay in maaragtay Mahad Salaad uu inta gadaal u baxo Xinlebi tago, madaxweynihiina uu ka haro. Meeshaas far weynaa ku godan. Afar jagboonti inuu soo dhaafo gaarigaasu sida la sheegayo, ayadana far weynaa ku godan. Hawshaas marka howl waxa waaye aan sahlanayn waaye. Tuhmo weyn maalin dhaweedna waan fiirinayay body languageka Mahad Salaad iyo Qorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qorqoor, reer Galmudug iyo Xasan Sheekh, reer Galmudug iyo Damjadiid waa isqabteen. Waxay isku qabteen wax alla wixii akhyaarahaa, wax alla wixii bini aadamkii reer Galmudug ahaa, aqoon-yahan, siyaasi, waayo araggoodii. Waxay yidhahdeen dowladda Galmuduga xaq u leh, salaaxiyo u leh, ma fahamteen, hoggaanka dalka, hoggaanka dagaalka Galmudug wixii ka dhacaya Galmuduga maamulkeeda ayay qusaysaa. Marka sababtaas waa sababta Waare looga hadashiiyey, looga qaylisiiyey, sababta Cali Ciid u qaylinaayo. Hoggaanka dagaalka waxaa iskale reer Galmudug, soo ma jeed? Madaxweynahoodaana u horeeyo, mas-uul uga ah. Wixii kale loo kaalmay karo abaabulana halala galo yiri. Hawshaasaa marka markii dambe la ogolaaday, awalna la damcay in laga faromoojiyo ama la dilo ama dacayad lagu furo. Waxaas labadu waa soco laayihiin. Dacayadna waa lagu furo qofka sumcadiisii marka hore dilaan qofka maarata dadka wax mashimaaho. Mashinka waxaa kamid qofka sumcadiisa in la dilo. Cabdikaariya dagaalka sharafkiisa, dignitigiisa lagu qaaday waa la ogaa. In Mareexaan laga gooyaa la isku dayay, in misana maaragtay Habargidir la kala qaybiyo waa la awoodi waaye. Hadda waxay maraysaa in madaxweynenimada laga disho oo la yidhaahdo ha dhinto. War dagaalkan yaa hogaaminaya? Madaxweyne meel aan lahayn miyay gacanta ku dhigayaan? Yaa madaxweyne ka noqonaya? Maha Salaad see qabaa'il ku heshiinaya? Macquul maaha, waa la kala yaacaya. Maalinku Axmed Cabdikaari oo saas hadduu dhimo lahay maantay waa la kala yaaci lahay. Qabiil qabiil aaminaya ma jiro, maxaa yeele waa la ismashimay. Cabdi Qaybdiidna way mashimi lahaayeen, wuu dhimo lahaa, Qoorqoorna wuu dhimo lahaa. Mashinkaasna Sacad iyo Saleebaan way ka kici lahaayeen, waana ka bixi lahaayeen wax meesha ka socda. Mahad Salaadna Dhuusamareebaa looga tegi lahaa. Minis inay baaba'sheen Ilaahay baan qadarin maahane, Galmudug way baaba'sheen, way fashiliyeen ninka le Mahad Salaad iyo raggiisu. Dadka ku fakarkaa Mahad Salaad waxaa weheliya dadka ku fakarkaan oon ognahay waa ninka la yidhahdo Fiqi waay iyo Abshir Bukhaari.
Nacam.
Hadda anuu ma oran karo Saabir Nuur Shuuriye. Waxaa jira ragga qaar waa isqabteen, waxa macquul maahan.
Live aan ku jiraa, maxaa soo kordhay?
Saabir oo kale oo sana maaragtay reer Xuseen Saleebaan ah. Waxaa jira rag yidhi war waxaanu kaadi daban cadoo kale iyo ragga odayaasha waxay leeyihin war waxaan meeshaa madaxweyne yidhahda gobolkan.
Dib aan ka dhegeysan doonaa insha Allah.
Laakiin waxaa jira rag ciil qaba oo Abshir Bukhaari ku jiro, ninkan xildhibaan ka waayey,
Live aan ku jiraa, dib aan ka soo qaadanaa.
iyo Mahad Salaad oo madaxweynenimada raba iyo maamulkaas inuu ta qabsado, xildhibaano la soo baxo. Ma fahamtay? Teeramkaas waqti soo socda. Alcumuum Xasan Sheekhna meesha wuu aamusan yahayo, Waxa waaye hawshii dee madaxweynihii Galmudugaa shaqadii haysta, hawshaas way ka xun yihiin, raalli kama ahan inuu dhintay sugaya.
Bismi illaahi wakafaa, asalaamullaahi calaykum. Dhuusamareeb oo kacsan, codka aad dhegaysateen waa muftiga Galmudug State ayaa inoo warramayey. Waan dhegaysanay, meeshaasi shirqool baa jiray. Sida dhacdada ay u dhacday aan kuu sarifaa. Marka kacsanaanta Dhuusamareeb ay ii dambayso, sida ay wax u dhaceen, qaraxii maanta Qoorqoor iyo Qoorqoor meeshay wax ka gaareen, intaba waan idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shir baa dhacay in la dilo Mahad Salaad, waxaan dhihi lahaa Qoorqoor. Marka sidaasi loo dilana Mahad Salaad lagu dhawaaqo inuu madaxweyne yahay. Shirkaasi wuxuu dhacay xalay geli waktigii horuu dhacay intaan la seexanin. Damujadiid sidaasay qorsheeyeen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu ogaa in Mahad Qoorqoor oo dhowr jeer badbaaday in maanta uusan badbaadin. Saddexdii habeennimo markay ahayd ayaa la yidhi waxaanu gelaynaa meeshii shalay la qabtay, waa meeshaan hadda la leeyahay Laasgacmay. Dagaalna kama dhicin shalay, sidaad og tihiin. Waxaa weeye ciidamadu waxba ma joogin. Qoorqoor waa loo sheegay shirqool inuu jiro. Waxaa u sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Jaamac. Wuxuu ku yidhi Qoorqoorow, meeshaan waxbaa jiruu yidhi, maan ka joogno? Maya, Qoorqoor inuu ka jooguu rabay, laakiin Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad oo xildhibaano ah ayaa waxay ku adkaysteen Dhaban Cad inuu la ogaa waa laga yaabaa, baa waxay ku adkaysteen annagu dadka meeshaan usoo khudbadaynaynaa, meeshii shalay ciidamadu ay qabteen waa soo khudbadaynaynaa, madaxweyne adiguna waa inaad khudbadaysaa, madaxweyne adiguna waa inaad khudbadaysaa. Meeshii la qabtay madaxweynaha waa inuu khudbad ka jeediyaa sida normalka ah, because stateka hawsha wadaa waxaa weeye Kaariye Qoorqoor waay, isagaa marti loo yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horta sidaasaa loo qasbay, laakiin inay wax jiraan waa loo sheegay oo Jaamaca u sheegay. Waa la baxay, Mahad Salaad, Alcadaala, Jaamac, Dhaban Cad, saraakiil, ma arkaysa, Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, habeennimaa la guureeyey, dididididig waa la galay meeshii. Meeshii marka la galay, waaga markuu dhow yahay ama qoraxdu ay soo baxayso, Jaamac wuxuu yidhi aniga calooshaa layga hayaa, waa baxayaa uu yidhi, ani meeshaan ma joogi karo, xoogaa laba labaan tiri. Ani waa labalaboonayaa uu yidhi, labalabaan dareemayaa. Alcadaala wuxuu yidhi anigana shubana haayaba, xoogaho waa walaaqmayaa, kaama haraayo Jaamacow. Jaamac wuu soo baxay, Alcadaalana wuxuu yidhi kaama haraayo, laakiin intuusan soo bixin Jaamaca Qoorqoora u sheegay. Qoorqoora wuxuu yidhi haye. Waxaa ku dhegay marka Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad. Maya, meeshaan madaxweynuhu waa inuu khudbadeeyaa, meeshaanu ka khudbadaynayaa uu yidhi Dhaban Cad oo been sheegaya daaye, ninkii Xamar la geeyey lahaa wasilaan joogaa. Waayahay, ninka leeda Qoorqoor Jaamac kama hari jirin isaga, daraadba waa ogeydeen. Jaamac markuu soo baxay calooshaa xanuunaysu yiri, Alcadaalana shuban ay soo kuura ayuu yidhi, shubankaygana meeshaan kuma shubmi karee, Dhuusamaree bes, musqusha Dhuusamaree bes aa macnihii tartiib ugu shubmi karaa. Okay, Jaamacii staafkiisa way soo baxeen, Alcadaala wuu soo raacay. Wax yar kadib waxaa isagana macnihii soo istaagay Mahad Salaad. Wuxuu yidhi waxaa iwacaya Nisa Dhuusamareebaa la iga yeeraya, shaqaa ii taal, sirdoonkaa i wacaya. Marka deg deg hawl arrin culus baa Dhuusamareeb ka jirta uu yidhi. Saaka waay deg deg miya ahaa? Dhaban cadaa soo booday. Marka wuxuu yidhi ninkaan shaqo deg degaa u taalle, ha baxee dhaaf madaxweyne, annagaa joogna, annagaa ka khudbadaynayna. Ha taliyaha sirdoonka hawl baa u taalle, shaqadii sirdoonka ha aadeen daa. Mahad Salaad baabuuru ku soo baxay, baabuurtiisi Dhuusamareeb intaan la gaarin dhexdaanuu fadhiista. Haddana meel Dhuusamareeb laga arkaayuu tegey. Wuxuu yidhi baabuuraa iga hallaabay. Haddana Dhuusamareebna ma gelin, meeshana uu ka soo tegay. Hadda ogow, ma waxbuu hagaayaa ma ogin. Laba baabuur oo ciidamadu ay leeyihiin oo saraakiisha ayaa macnihii soo gashay. Labadii baabuur markay sidaa u soo gashay cabdibilayaasha ah, waxaa soo daba jooga marka gaarigan sumadlaawaha ah oo buruufta qarxi doona. War maxay yahayn baabuurtan? Baabuurkan muxuu? War baabuurkan askarteenna waay. Kani muxuu? Kani goormee la isgaaraa? Gaariga si toosa Qoorqoor ugu soo socday. Wiilkan hadda qabiilkiisaan raadin doonaa cidda u dhashay, Axmed Shaakir Fiiqane ninka la leeyahay, oo ma arkaysa isagana baabuur bruufa waday, isagana gaari bruufa waday. Hadda ogow ya, gaariga uu waday bruuf u ahaa. Cabdibilayaasha noocan haddaa aragtid waa bruuf ya, mar walba iska jir. Cabdibiladan bruufkaa waday kii ayaa wuxuu ku horgooyey baabuurkii. Baabuurka waa kana gaariga lagu horgooyey, waa sidii loogu horgooyey mujada. Cabdibilo waaye oo bruuf u ahaa, gaariga soo socdayna bruuf u ahaa. Kan laga horgeeyey lagama horgeynina, yacni lagu dadbay wiilkaa dadaba u dhigay, gaariga wuu dhaqaajiyey. Darawalkii wuxuu ahaa macnihii securitka Kaariye Qoorqoor uu ahaa. Gaariga isagaa gacantiis ku waday, maba laga gaarinba qof kale in loo yeero. Isagaa kacay gaariga, waddadii uu ku soo socday uu sidaa ugu gooyey. Sidaa markuu ugu gooyey waad ujeedaa siduu u galay gaarigan oo bruuf ah, qaraxaas sidaasuu u galay. Okay, marka xaggay ku jireen marka Qoorqoor iyo guri dhoqosh ah iyo Cabdi Qaybdiid iyo Qoorqoor iyo Dhaban Cad ay ku jireen. Gaariga wuxuu ku socday marka gurigaas, macnihii ciidamada meeshay ka soo galeen cabdibilayaashan meel yar oo ood ooday ahayd oo ma arkaysa macnihii ciidan yar uu fadhiyey. Cabdibilayaashan markay soo galayaanba gaarigaana soo dabahaaya cabdibilayaasha. Marka gaarigan wuxuu kusoo daba dhuuntay cabdibilayaasha. Cabdibilayaashan waa ciidamadii iyo saraakiishii. Nisana meel geeskaasay degan tahay ogow. Qarax markuu dhacayna Nisa waxay samaysay aan kuu sheega. Gaariga siduu u soo socday, war gaarigan muxuu aha? War gaarigan ma naqan, gaarigan ma naqan, hayey hayey hayey. Darawalkaanaa baxay uu ku gooyey. Gig gig markuu yidhi maxaa dhacay marka? Gigtaasi ka dhalatay ayaa guriga ay ku jireen Kaariye Qoorqoor iyo Dhaban Cad ay kusoo dumay. Qiyaas maanta waxaa loogu talagalay Qoorqoor in Qoorqoor maanta hadduu dhiman waayo ciyow ma dhimanayo. Soomaalidu waxay dhihi jireen dabuur miya kan ma dhimanayo, naf ay muuley ma dhimanayo dhowaan say ila tahay, Ilaahay baa og. Laakiin maanta hadduu dhiman waayo waaba mission la dedejiye ahayd, waa la wada sugayo. Madaxweynahana Mahad Salaad maanta lagu dhawaaqi lahaa. Marka sidaa loo aaso Qoorqoor bes. Dhaban Cad wuu dhaawacmay, dhaawac culusaa gaaray. Cabdi Qaybdiid la kadaalika. Qoorqoor dhabarkay wax ka gaareen. Shirka jaraa'id markii hore istaagu ku qaban jiray, fadhiga sababta ugu qabtay waa sidaas. Isla markii Mahad Salaad oo gurmada waa kan diyaarad. Haye, yay wax gaareen madaxweyne, fuul fuul Xamar, macnihii qalliin ha lagugu sameeye madaxweyne, caafimaadkaaga muhiim waay, Erdogan hosbitaalaan kuu dhigaynaa.
Hor nacladaa kugu degtay idhaaf uu yidhi, niyo iga tag, fuuli maayo diyaaradda. Ha Ibraahim Cabdulle, ninkan been weynaa, Qoorqoor oo dhaawaca waa been, shalayna beenaa lahayd, dhaban cad oo dhaawaca waa been, ma arkayse macnihii Cabdi Qaybdid oo dhaawaca waa been, gaarigan hadda aan ku tusay waa been, wiilkan isu dhigayna waa been, beenay been been, fiiqana waa been. Alla maxaad dhiigga bani aadamka ah aad ma arkaysee qariseen, wada been. Laxanaan soo saari doona maraan dheerayn, adinka iyo kastuumayaasha Hiraab le heesaan idinka soo samayn doonaa wallahi haddaan rabo. Waxaan ula jeedaa wuuba soo galayba ninka la yidhaahdo Mahad Salaad Gurmad, muxuu leeyahay? Fuul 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 madaxweyne fuul, alla madaxweyne, madaxweyne caafimaadkaaga cisbitaalka Digfer Erdogan maahna meel kale lagu. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii inta aan kugu dili waayey haddana aan cirbadii kugu dhamaystira waay, soo ma jeedid? Macnii aad iyo xaaska maxaa waaye, gacan hadduu af kula gafo dabaduu kula gafaa. Haddii macnihii qaraxii xoogganaa aa ka badbaaday, haddana cirbadii aan kugu dilo, war iga tag yidhi niyo, bax iga tag, inkaarax kugu dhacday, diyaaradda fuuli maayo adiga aa wadatid. Qoorqoor waxay lahaayeen Xamara la keenay. Aniga waxaan ku dhahay maanta maya, Wisiluu jooga, hadduu meel aadayana Garow u aadaa, haddii kale Wisil. Shirka jaraa'id isagoo caraysan buu qabtay. Marka aad u jeedeen, istaagna kuma qabanine fadhi buu ku qabtay. Dhaawiciisuu fudud yahay, jug yaruu qabaa isaga, waa lasoo jafjafay. Shir jaraa'id Wisiluu ku qabtay, waad u jeedeen, 2 daqiiqo waxaan dhamayn. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray, madaxweynihii Soomaaliya. Xalay Qoorqoor in la dilo isagii Mahad Salaad iyo qorshaha isaga wuu ogaa, waa la taabsiyey, way isku ogaayeen. Maanta gurmad ka hala gurmado, ciidankii awe, madaxweynaha khatar ku jira, xildhibaanadiiyaa dhaawacmay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud inta u orodka Dhuusamareeb, maxaa dhacay? Isla qolkiisi low ku noqnoqonaa uu ku xirnaa. Ha sidaan macquul maahan, ha qawaariijta waa in Allah qaacisana. Allah Xasan Sheekh Maxamuud miskiin la haysto oo khaa'ina waay. Mogta qofka haddii la haysto oo khaa'in aanu ahayn uu fiican, laakiin waa mid la haysto haddana khaa'ina, problemkaasuu qabaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa meesha sidaasay wax uga dhaceen. Jaamacna waxbuu ogaa, wuu u sheegay Qoorqoor. Qoorqoor ma inkiri karo, Qoorqoorna afkiisuu ka sheegay in dhagar loo dhigay, shirqool in loo dhigay, annagana waa sii sheegnay. Marka maalintii saddexaad hadduu dhiman waayo, oo wallaahi marka godka lagu rido Qoorqoor, madaxweyne waxaa lagu dhawaaqi lahaa saacadaha soo aadan. Hadduu Qoorqoor maanta dhiman lahaa, ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad. Hadda ma fahmaysaa? Sida Puntland iyo Laasacano iyo qolyahan Mareexaanka dagaal maamulka Galmudug uu geliyo shaatiga, qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin weli wuu nool yahay. Waayo, ciidamadii Shabaab ee Mahad Salaad iyo xaggay ku dambeeyaan gobollada Maryland? War maa ka nool? War maa ka nool? Hee, war miyaa ka nool? Maantay Ceel Berde laga soo bilaabo Washaaqo, Seeriga wixii saarnaa xuduudda, Rab Dhuure, Teed ilaa iyo Waajid ilaa iyo Xudur, dhulkii ahaa hal Shabaaba ma joogo. Fagaarta, fagaarta, fagaarta! Hadda ma fahmaysaa? Dhulkaasi eber waa Shabaab. Haddaa ma kuu sheegaya, ayaan dhaweyd ma soo gelinino janta fagax wixii jooga adi iisoo sheeg, adigaas hadda daawanayo iisoo sheeg wixii jooga. Dhulkaas maantay ka baxeen dadkaas, dabadaa looga dhacay. Raxweyne Etoobiya oo isla jira Ayaa ma arkaysa teedhisabano iyo ma arkaysa Girinof iyo Dhashiike iyo Basuuke iyo ma arkaysa BM ku garaacay. Raxaweyn hays xorayso, ma u gurmanayno, gurmad idinkama rabnay, aan idinka nabad galno, dhulkiina bes xoraysta idinka. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkaas waa lagu kala baxay maanta. Safiirka Ingiriiska shalay tole magaalada Baydhabo tegeyna wuxuu yidhi: madaxweyne dhegayso, ma ogtahay reer galbeedka markaan waddamadii ay qasi jireen, maadaama tartan uu jiro BRICS, Ruush iyo Shiina uu yimaado, inay adkeeyaanay rabaan meelihii ay ku dheeli jireen si aan loola wareegin. Ingiriisku wuxuu yidhi safiirkiisi: madaxweyne Lafta Gareen, ma maqli ahaa? Meeshaan nabadaa ka jirta, waxaan argagixiso ahayn oo lala dagaalamayo ma jiro. Kuwaan doorashada sheegayay, ciddii soo hadal qaata dabada xabadda ka geli yidhi, annagana waa ku garab taagana. Safiirka Ingiriiska saasuu yidhi. Warqad dambe oo beena dhegaysan maayo, futada xabadda ka geli yidhi. Dalka cadowaa jooga, xoreynuu u baahan yahay, qofkii raba inuu dhulka xoreeyo ha yimaado. Laakiin naa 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 doorasho, intee doorasho lagu qabanayo yidhi meesha. Wuxuu yidhi meesha keliya Soomaaliya saldhig aan ku leenahay waa Baydha buu yidhi, oo dhulka Mayland. Xaggeen aadaynaa haddii la qabsado? Ma meeshaana fawdo la soo gelinaya? Meeshii tababarka xarumaha aan ka furnay, ciidankii aan tababarnay, ma beenbeen lagu laynaya? Ma la furfuraya? Ma shaqaynaysuu yidhi. Hahey, marka safiirka Ingiriiska kuwii u carcarari jiray, Ingiriiskiina saasuu soo dhejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyagu way isku xun yihiin, hadda ka hor aan kuu sheegay waay. Safiirka Itoobiyana Baydhabuu joogay shalay, shirqaasuu la galay madaxweyne Lafta Gareen, isla markiina wuu noqday. Maantana tan dhacday waad ujeedaan. Haye, Ceel Berde Shabaab maa jooga iyo Teed inta udhaxaysa hadda Rabdhuure iyo Washaaqo ka warrama. Weliba maanta waxaa la arkayay amiiro isa soo dhiibaayo iyo madax Shabaab ah la baaraayo baraha bulshada, inaa aragteen aan u malaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka kastuumooyinkii Hiraab oo Raxaweynta sheeganayay waxay ku waasheen BBC dayna warayso. BBC da anaa ka cod dheer maanta, laanta af Soomaali maxaaga, tan Ingiriiska maaha, laakiin tan Soomaaliga anigaasi oo Raxaweynaa ka cod dheer, anaana ka saamayn badan oo wallaahi isma ammaanayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa, rag ammaantii meershana riye ismaalaa dhaama. Waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen in 5,000 ay fiirsato, anigana maalin iyo habeen inay 10,000 ay fiirsato ama 20,000 a laga yaaba, boqolaal kun ay fiirsato, anoo fayris la igu furaayo. Marka BBC xilligii noo gudbi cod hadal maba taqaanaanbe, Ilaahay maba idin barinbe, Ilaahay agnaagiinuu idinka dhigay maadaama xaasid aad tihiin, codkiina meel ma gaaraayo, meelna idinma gaarsiin karaan. Waaya, Jawaari guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo Maxamed Mursal xalay telefoonkay kusoo garaaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay telefoon ka soo garaaceen, way soo waceen. Waxay ku yidhaahdeen, Jawaariyaa la hadlay madaxweyne, wuxuu yidhi annaga ma arkayse macnihii shirkii waa qabanay, doorashadii haddee inaan ugu caawisidaan rabnaa Lafta Gareen, in ma arkayse markaan nala saartid oo ma arkayse culays aad nala saartid, waa kaa dhulkaas adaan kuu qabanaynaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa maxaad shirka Xamar aada ugu qaban weydeen? Xamar maxaa idin diiday?